Nin baa u taliya siyaasadda guurta xagga cuqaasha nin baa u taliya, cuqaasha nin baa u taliyo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa u taliya siyaasadda Habar Jeclo. Maalinba nin baa dhaamaya. Shalay Axmed Siila ayaa dhaaminayay, Doraad Axmed Siila ayaa dhaaminayay, shalay Saliman baa dhaaminayay. Maantana hoggaanka dhaanka Habar Jeclo waxa haya Maxamed Kaahin.
Waryaa kaa dhex gala, kaa dhex gala. Warye, warye, xagga hoose dadkii mudaaharaad Habar Jeclay ku diiday xagga hoose.
Dee waa qoladii wadani iska daaya, waa qoladaadii waa taageerayaasha caadiga.
Inaadeerow Inaadeerow ninkan, inaadeerow ninkan, inaadeerow aniga waxa laygu yidhi horaa waxa laygu yidhi Ninka Basbaas waxa laygu yidhi waa nin baa laygu yidhi Ciise Muuse oo reer Sahalo reer Iimaan Nin baa igu dhaartay reer Sahal yahay.
Hadalkaan dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo inaad hadalka waxa wanaagsan inaa xejisaan rag baa tihiin. War wallaahi maihi hadda War wallaahi maihi iyo bilaahi iyo tallaahi maihi haddaad iman qabta haybteeda oo ciddayda wad garanaysaa ayaa is yeelyeelaya.
Horta
Ee qolada ciddii wadani raacdan iyo hartigii baa xanuun ka soo qaadeen taageerayo baqdin baa laydinku salliday aan caadi ahayn.
Caqal caqal Wani waxa la waraabaa kaamsan ninka.
Way iskaga dhaaranaysaa qofku inaanu raayo.
Xagga hoose shaashada soo garaacdigu sugo. Haye, ku soco.
Gabadhi. Waxa wanaagsan ninkaasi mahmahu canur runa buu sheegay inaad dayso ayaa wanaagsaneed jirto, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaadan Habar Jeclo siyaasadeeda marba ninba hoggaanka ku haya, gacanta ku haya. Ii sheegi maysaan maanta Maxamed Kahin Axmed ninka Habar Jecle intuu ka dhaqaaqo Xirsina isu soo taagaya, Maxamuud Xaashina isu soo taagaya, nina iima sheegayo. No, hoggaanka maanta siyaasadda Habar Jecle Maxamed Kahin baa haya. Maxamed Kahinna halka uu kula biiraa bay gelaysaa. Ninkii hadlee, ninkii hawraarow, beenna isu sheegi mayno. Doorashaduna way dhacaysaa, waana lagu kala badinayaa. Maantabana waa adiga arko mucaaradka waa saystaanoo Faysal waa hadlayey, reerkiisii baa la farataystay, bahashii suwantii ka baxday, garxajisnimadii ka baxday, bankaa isa soo taagtay. Shalay baan ku lahaa Maxamedow berri way isqaawinaysaa baashani, bukale ka caddaanaysaaye wartolkaa baalka raac iscambaarayse waanaad ninkii meesha ku siibtun baa la eegi doonaa. Aniguna oohaayaan hayo, Habar Jeclaan hayo, kolleyba intaan codeeyo Muuse Biixi Cabdi dantaydaan ka arkaa maanta. Run been isu sheegi mayno, Muuse Biixi Cabdi dantaydaan ka arkaa. Cabdiraxmaan Ciro horta dagaal wuu dhacayaa.
Sug, su'aal baan ku weydiin Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dagaal ahliya.
Dantaadu 7 sano oo Muuse uu madaxweynaha baynu soo mar.
Haye.
Adigu waxaad leedahay 7 sano kale oo i xukumo ayaan diyaar u ahay baad leedahay.
Haye. Haye.
Muxuu kuu qabtay oo 7daas sano mar labaad kuu qabanayaad ku soo ceshanaysaa?
Faysal
Caaqilow Caaqil Maxamed inaad roolka su-aasha anaa inaad iskale roolka su-aasha anaa iskale su'aala anaa su-aala weydiinayay.
Waxaan ka isug inaadeer inaadeer dee inaadeer ii kaadi. Caaqil Faysal, waxa Faysal Mujaahid Faysal Cali Xuseen waxaan ka hayaa.
Maxamed oo dagaalka weydii, dagaalka dagaalka
Ardalka Ardalka Muuse, ardalka dhegeyso horta. Faysal Cali Waraa waxaan ka hayaa ardalka Muuse buu yidhi wuxuu doonaha sameeyee qadiyadda Somaliland buu inaad horta marka hore ninkani qadiyadda Somaliland buu ku adagyahay.
hadalka ee Dagaalka weydii dee. Dagaal baa dhacaya buu yidhi, dagaalka yaa ridaya dhab isagaa ridaya dagaalka.
Yeerkaada horta, yeerkaada inaad horta.
Dee haye, maxaa ka dhex geli dagaal buu wadeeyey, dagaalka weydii.
Inaadeer. Inaadeer ma inaadeer waa kaadiya dagaala dhici maayo.
Aniga gabadha
Reerkaan.
Waxa weeye waan weydiin doonaa warkaas Maxamed Kahin weeyaane, i dhegeyso. In adeer horta marka hore dalkan Somaliland baa la yidhaahaa. Muuse Biixi Cabdi qadiyadda Somaliland buu ku adagyahay, been isu sheegi mayno. Meeshana buug nin walba wuxuu la tagaa CV buu la tagaa.
Muuse yaa la idhaa?
Maanta qofna ii sheegi
Muuse Muuse yaa la idhaa?
Dee yayna horta ka garnaqsanaa meesha. Maanta nina ii sheegi maayo Faysal Cali Waraabe CV buu ku tegayaa. War ma xiraa CV, xiraa CV ku tegaya mise Xirsi baa CV ku tegaya? Bal ninka fi CV ku tegaya ii sheeg. Ee dalkan inuu Xirsina weynu ogna, Xirsi anaga adeerkay ruma yahay, laba ilma adeer ruma mana kala dhol maar labaad mana. Xirsi shalay waxa waa ki siraha qarsoon seexaya Soomaaliya, waa tii hortiisa lagaga cadaynayay inaad qarsoodi Xirsi oo nagula shiraysay adoo wasiirkii Siilaanyaa oo ugu baawirka weynaaya. Haye, Cabdiraxmaan Ciro 12 sano ayaa wuxuu ahaa balay ministerka baarlamaanka Somaliland. Aynu run isu sheegno marka in adeer maanta dalkan Somaliland la yidhaahdo dagaal colaadeed buu ku jiraa. Dagaalka colaadeedna ninkii dhicin lahaa buu u baahan yahay. Beeshan Garxajisna run markaynu isu sheegno, war 1991-kii baynu Somaliland ku dhawaaqnay. 3 sano ka bacdi saamigiina wadikii Xamar geeyadii ee Cabdiraxmaan Tuur Xamar ka digay.
Dee Cabdiraxmaan Cirrana doorashada
Su-aal baan ku weydiinaya, Basbaasow, Basbaasow, su-aalaad weydiinaysay dee, su-aal baan ku weydiinaya, su-aalaad weydiinaysay, su-aal baan ku weydiinaya. In adeero waaye, dagaalka wadanka lagu soo qaaday iyo qaxan iyo qaskan masiilaan yaa keeno? Muuse markaa inaga saaraya miyaa? Bal cidda keentay marka hore inoo sheeg.
Maya.
Miyaanu isagu keenin?
Maya, maya, isna ma keenin. Waxa keenay koox aynu naqaano oo koox aynu naqaano oo reera oo markooda hore horaameedba 15 sane markay nabad ahaadaan waasho oo qooqaa oo Dhulbahante la yidhaaha waxaan watay, iyagaa isgubay, iyagaa dagaalkan soo doontay, iyagaa gacanta lahayay.
Yaa keenay?
Ma ii sheegaysaan oo maxoodii odhanaysa caawa raggii Laascaanood lagu naayinayay Somaliland ma dili jirtay? Waa maya. Dhulbahanta isagaa isdili jiray, isagaana dagaalkan waday, isagaana doonaya inuu samaysto in adeer.
Waaye.
Marka waxba yaanaan rag laabta u qaboojine, war meesha waa lagu kala baxayaa niyow.
Waaye Muuse, eeg eeg, rag habar ii kaadi in adeer saaray, eeg eeg, wuu joogaay habar jeclada naay.
Jooga, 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 jooga.
Ninka Dhulbaanta soo qabada, Dhulbaanta soo qaadee.
Way joogaan, way joogaan, jooga.
Hadalkay soo dhigta caaqil. Habay soo dhiga caaqildi.
In adeer caaqilo, ninkan anaga naguma matala. In adeer, ninkan waxaa leeyahay maaha habar jeclada dadku leeyihin. In adeer luuqa macalin soo qoriyaan adeer.
Caaqil inaar doodii dooda inaga leexinina wakaa haa dooda.
Caaqil hadalkay soo dhigta.
Masaajidkaas waa kuma?
Cilmiyow, cilmiyow, ka dhac, anaa la hadlaya, bal ii daanayna.
Kaasi waa kuma haya?
Jeeso may galmud buur galinayo jeeso.
Waa kuma?
Caaqil, bal hadalka lama qaban, soo dhig halkaas ka qaadanaya.
Waa jareerkii weeyaan inanka.
Caaqilka Soomaaliyeed ba.
Aarka Jaamac Siyaado, ninkaasi waa nin habar awalo Ciise Muuse, habar awalhaan nadrula hadal ninka. Annaga ninkaasi waxa weeye habar awal weeye ninkaa bas isku qoranta.
May u kaadid annaga habar awalna waxaa nuugay annagu waayiga wuuna soo duraya
Muudgal horta labadiinuba. Anaa hadalka idin siinaya ninkan aan
Muudgala, muudgala niyo muudgala, cilmo muudgala, muudgala, cilmo muudgala. In adeerow habar hay aan adeer.
Su'aal baan Su-aasha weydiiyey.
Ah.
Inankay wuxuu yidhi Xirsi iyo Maxamuud Xaashi labaduba waa tug tugdhashay buu.
Intaan adeerkay kelmaddaa ka jawaab, intaan adeerkay kelmaddaa ka jawaabin, adiga Maxamed oo kelmad baan kuleeyahay. Markaynu doodeenna gudaheenna wadno, curfi iyo cadho kasta aynu isu qabnay, inaad irhayna soo dhexgelin dadkaynu gumaysan jiray, Maxamedow. Maxaad horta marka malqaba dhubaato aad noogu soo qabataa addoomaha?
Dhulka kula qora dhageyso, kuwa Hargeysa kula jooga xukunka kula haya.
Anaa gumaysan jiray, aniga addoon ha ii soo qaban, addoonina ilama hadlayso. Maxamedow, qolkaaga addoomaha kulama hadlo, waan degayaa. Maca salaama inaad
Muudgal, muudgal, ha cararna, muudgalnayo inta dadka doonatida cararnay fulay fulaa la waayay afka balaalan ma horta soo dhow dadka doontaabo cararay.
Caaqil.
Haa, in adeer ku soco. Su-aashii weydii dee, ma inaad habar jeclana ku in adeer ma cid walba waad nagu shaambadanaysaa in adeer.
Su-aashan ku weydiina waxa weeye, shirkii habeen hore wuxuu yidhi waa tuug tuug dhashay Maxamuud Xaashi Xirsi oo tuug tuug dhashay buu yidhi oo dalkii cadeen gaygaa mid la qabtaa basaas wuxuu yidhi waa la qabaa.
In adeerow, hadday ciid tuug tahay oo wadanka ay boobtay oo $4 bilyan ay qaadatay, horta waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Hadday ciidi lacag dhacday oo ay ummadda cashuurtoodii cuntay, waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Labadaa nin baa ummadda lacagtay dhaceen ay lunsadeen, abid siyaasi lunsaday ma jiro. Markaa in adeer Maxamuudkan uu ku qafiifay iyo Xirsigan ku qafiifayna codkii habar jeclaa gacanta ugu jira, sidaas unbuu inaad u eryanayaa. Markaa kaambey buu isleeyahay been ku gal iyo brobagando. Markaa inaad in yar baan doonaya inaan dul istaago inankii Basbaasi halkaa ka cararay aan leeyahay. Horta marka hore isaga qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay reerkaaga sheego. Waxa weeye haddii reerkiinu ay fashilmeen, annaga reerkayga isku xoqin adeer baan leeyahay, isku loohin inaad waxa weeye Muuse inaad halkaasay habar jeclo shir ku gashay Burco, shir bay ku galeen. Waxa la yidhi niyow de maadaama ay nimankii Garxajis ay yihiin mucaarid oo ay Muuse de ay ku mucaarideen oo waxa weeye Muuse ay dee ay ka riixanayaan kursiga, ciidankiina waa tana wuu soo jabiyey Muuse, qarankiina wuu qaaweeyey. Waxa weeye dee siduu afka u taagayey isagii Maxamedkan ay lahaayeen ummaddan waxa weeye cid qarankan wax ka qaadi kartaa ma jirto, walaa Dhulbaanta waxba ka qaadi karin, walaa Garxajis waxba ka qaadi karin, ay afka u taagayeen ee ay ummaddii dhikada ugaga tumanayeen, waa taasoo Ilaahay soo jabiyey. Waxay yidhahdeen nimankaa habar jeclo markaa miyaynu dee ku macaaridnay sidee Garxajisoo kaloo kor baynu hadalkeena u qaadnaayo, waynu ka tuurnaa meesha, waynu ku macaaridnaa oo qaranku haynaga burbura inta yara dee nagu hadhay, inta yaree dee waxa weye 0.5 ka nagu hadhay haynaga burburtee, miyaynu inaguna raacinaa ooda mise waynu ka dhacnaa? Dee ila Muuse waa nin innaga waxa la odhanayaa dee waa layskeen raacinaya, kabii xeerkeeda waa laysraaciyaa oo nimankaaseen u daynaa macaaridadoo keliya iskaga macaaridaane, innaguna dhinaceena aanu ka dhisno. Waxaa tale lagu gaadhay inaanay habar jeclo aanay hadal ee ay shuuriso.
Wax aa dalka ka dhacay 90% hagardaamo iyo gaboodfallood loo geystay shacbiga reer Somaliland, loo geystay reer Sixishaaq, ee loo geystay ummadaha darafka, inay Habar Jeclo ka aamusto oo ay tiraahdo inaga daaya oo afkeena aanu haysano intuu ninkaasina dhaafayo. Maalinta codku yimaadana hal dabale, hal dabale kaga wax weeye kaga codeeya si uu inoo dhaafo. In sidaasi horta ku heshiiyeen. Naadir, inan yaroo TikTok joogo ku go'aan qaadan kaadhkan anigu haystaa dee kaadhka iyo waxay kaadh kaloo fara badan, 60 kaadh baan gacanta ku hayaa. 60-ka kaadhba waa Habar Jeclada.